Ora daraamadii soo kici. Spain meel ka kulul ma jirto. Awal miyay caddayd garba chicken? Awalba waxay noo saaran jirtay waxaan muxuu ahaa la yiraahda ii sheegay waxay islaamuhu saaran jireen muxuu ahay magacoodii? Waxaa ku ayaga filtarkii bay saaran jirtay garba chicken.
Filter, filter. Filter.
Ma cadaan ba agtaala iyadii soodaanta Daafuur waa kii alla wax kaa dheefsiiyey misku ciyaarayna annagu. Waryaa islaama haddana Spain oo holaca oo
Ah, ma horeeya.
oo samar joogtay tagtay. Badda qofku markuu galana si kalaa noqonaysaa. Talyaani haddaa ka caddahay oo badda aad gashid maalintaas ilaa asbuucaas dhan hadow madow baa ku saarnaanaya. Ani badda Xamar baan ku ogaaday markaan badda gallo wiigaas anaga iyo ciyaalku waxaan ciyaalku waxaan ciyaalku waxaan ciyaalku waxaan ciyaalku waxaan kulul Spain wadamada aad u kulul bay ku jirtaa.
Okay, ku soco.
Caasha.
Qof aan
Abbaay Sahra muudgal waa lagaa soo horreey mugta.
May shaqaan ku jiraa. Fiiri calaacalkan hadda aad arkaysa 2 bil ka hor waaye.
Marka
War waa maanta, maanta waaye.
Maanta weeye. Marka Caashoy.
Haye.
Haa, maanta weeye.
Okay.
Caashoy, waxaa weeye haddayna lacag haynin Spain ma lug bay ku tagta? Ma lugaysa walaale. Hoteeladan waxaa lagu seexanayaa maxay yihiin?
Wacalaykum salaam.
Meel walba qarash weeye, waad ogtaha. Saaka gurigaaga haddaad ka baxdo kaanfuudkaad aado, lacagta adduunka kaa soo baxaysa adoon hoteel karaysan, adoon dalxiisin, adoon makhaayad tegin, adoon ilmahaaga meel geynin. Caasho.
Wacalaykum salaam.
Ya.
Riboostiga inoo taabsada.
Qarash baa walaal intaasoo dhan ku baxaya, Caashoy, ma garanaysaa?
Sax.
Gabadhani markay calaacalayso home life baanahay, halkaanaan fadhiyaa, intay dadkii complain garaynayso leedahay canshuur ma celina, canshuurta maxay iigu sheegi waayeen?
Salaamu calaykum Caasho iyo gabdhaha dhammaan.
Wacalaykum salaam. Waa kaa qaadnaa baa.
Alxamdulilah Masha Allah.
Waan kaa qaadna walaal. Farxiya waxaan soo beddelaya walaalayaalo, soo farxiyo kale.
Waa Farxiyo.
Haa, iyada le waay laba akoon.
Maalin walba Farxiyo waxbaad noo soo saaraysaa maanaga Soo dhawow, waa soo kufinaya walaal.
Haa, soo kufi, soo kufi.
Fiiri, markay dadka complain garaynaysa, walaal macaan, maad shaqaysatid adigu? Meesha maxaad u timid? Ma inaad maalin walba meel calal ku goglatay sida habar yaanya goobaynaysa? Ma inaad dadkii complain garayso? Maad shaqaysatid? Maxaa wadankan u timid? Maa waxbarato? Maa shaqo tagto? Maa sida isku dhaantid? Maxaad seegseegan kaa dhigo maalba meel ilmada u duugaysa?
Wacalaykum salaam. Soo
Annaga ilmada iyo xaaska noogu keenaysa sidii hindidii aad maxaan ku dhahayay dhibco waaweyn oo biyaha indhaha uga sii daynaysaa. Ani waxaan dhihi lahaa hadday maqlaysana or camal yeelo, camal yeelo. Anigu waxaanoo kale uma jixin jixo wallaahi, waxaanoo kale maba u jixin jixaba. Camal yeelo, shaqo tag, gabar baa tahay, ilma kuguma xiriiraan, lug ma li'id, il ma li'id, lixdaadii lixaada hodanaa Ilaahay ku siiyey. Orod luuqadda baro, shaqo tag walaal, lifekaaga sax, adaa saxan karee. Maalba ilmada ha duugine. Kuwa hooyooyinka istreesanoo ilma waxay maqlaysaa naagtan xalay aan falanqaynaynay baa dad dhahaya macnaha oo ku kala qaybsamay oo le waxa loo aruuriyo hala gacan qabto. Halkan ayana bacdeedii la soo fadhiisatay biyaha ahayd. Waa inii soo gabagabaynaya. Ani waxaan leeyahay gabadhan walaal camal yeelo. Camal la'aantan waa hata ku taageerinin. Waxaa qolalkay actionka ka qaadataa moogta waa lacagti baa ka dhamaatay, kan baa ka dhamaatay, halkan ay bac dhigataa, wax la wixii la yiraahday aruursataan ma dhinacii dadku u batay aadaa moogta. Anugu weligay baana ku taageerayn garba jikinay meeshaan kugu arkan oo kugu cadaabaya. Salaamaya Caashoy.
Ma arsaaqada dadka lagama hor istaago, saa ha dhihin. Ilaah baa arsaaqada bixiya. Ku soco Sahroy.
Haa Caashay, waa idin salaamay.
Yesuus waa qaad.
Walaale, horta waxaaba cajaa'iba qofku duruufaa ku dhici kartaa, laakiin walaal gabdhahan dumarkan soo ooyay wadan waxay joogaan horumarsan.
Kulan kulan.
Kii homelesska ahaa uu xaq leeyahay, kii aan shaqaysanaya xuquuq leeyahay. Walaalayaalow, lacagta meesha lagu barto waali baa laga qaadaa, ma fahanti? Dadka iimaankii baa ka tegay. Yacnii halkan lacag baa lagu sheegay bilaasha. Marka gabadhan lacagtaada meesha ka fahantay. Gabadhan waxaa fiican in shaqo loo raadiyo, basiga in iskuulkeeda dhigato, cayteeda iska qaato. Dadkan horta eryanaya meesha waaba ka saaray.
Sida aan kaa dhexgala Caishaay. Keyga kalaan kaasoo qabsanaya, iga soo qaba xabiibti. Thank you Sige.
Haya.
Thank you.
Horta dhib Allaha ka qaado, qof walboo dhibaataysa dhibta Allaha ka qaado. Human being baynu nahay, beer iyo waxaa nagu wadaa bini aadan baynu nahay. Adiga gurigaa buuxaba maanta banaanka istaagi kartaa.
Good morning, Simona soo dhawow.
Caashaay, Ilaahay naguma keeno. Ilaahay gabar kasta oo oynaysa ilmadeeda wax khayr ha ugu bedelo.
Laakiin qofka bini'aadanka waxaa fiican xaqa iyo runta in la isku sheego. Cid dhiban ma laha, cid lacag rabta ma laha. Walaal, Afrika ma joogaan, wadamo dhisan bay joogaan oo dadkoodii meelaystay oo dhibaato kasta loo helay xal.
Jaahil baa homeless Noqotay, sax.
Haa, marka walaal, homelesska xataa shelter buu leeyahay, halkaa intay soo fadhiistaan ma. Marka waxa weeyaan, aniga lacag doon bay ila tahay. Guri la-aan way ku dhici kartaa gabadha. Ninkii waa cadaabay, yes. Soomaali waa ku daba jabtay iyagana, iyadana si runtii si akhlaaqa meesha uma joogin iyo edab leh. Waa la ciyaaraa dadka, time time bay intay qaato meeshada aayar socon lahayd, way ka badbadisay, xaar iyo bakti bay noo keentay, isagiiyo akhlaaq xun, iyadiyo waxba maqlayn. Hadda waa lagu kacay, laakiin abaabadii hadda markii laga soo banidayna, hadda iyadu banaanka isku soo tuurtay. Waa sugayna Caasho, imisaa qolkaaga ka tiri, afkaaga ka tiri, ninkaa maalintu gabadhaa shilin ka waayo laad buu dabada uga soo dhufanaya. Waa kaas hadda maanta.
Banaankuu kusoo tuuray.
Haa.
Abaa.
Wallaahi. Maanta wuu kusoo tuuray.
Lacagtuu kula joogay. Lacagtay kula joogtay.
Halkaasay joogtay. Yaas. Ninkaasi kale buu ahaa akhsa unaas ah. Soomaaliya xaqa ma taqaaniin. Intaa gabadha ceysanaysay ninkaasaa mudnaa bisaraaxatan. Laakiin calaa kulli xaal, wixii dhaca waa dhaceen. Gabadhan sistamka wadanka waraaqaha siiyey hala dhilgarayso. Anugu taasaa aaminsanahay, walaa mid kalaba system baa joogtaa, walaa systemka hala shaqeeyeen. Caasha waa ka baxay.
Haye, Leyla, ku soco.
Maa la iga soo horeeyey weli?
Haa, Leyla kaa soo horeysa.
Hadday rabtaa hadasho, waa sugi karaa. Hadal, abaan.
Haye, waa mahadsanta walaalo. Horta dhammaantiin aad bay u mahadsan tihiin sida quruxda badan la iisoo qabateen, waanan idin salaamo walaalo dhammaantiin kor iyo hoosba. Horta waxaan joogaa anigu wadanka Jarmalka. Jarmalna sida run ahaantiya dadka iyagaa wax khaldan ka fahmo mooyaane, yacnihii dad qofkii aan horu socod lahayn ayaa dadka faalo badan geliya iyo yacnihii hadallo fara badan ka keena bini'aadanka. Waxaan idiin sheegayaa, horta Istaahil waddanka joogtaa sharci buu siiyey. Waddanka Istaahil joogtaa sharci buu siiyey, sharci weliba kii ugu fiicnaa buu siiyey, wuu soo dhaweeyey, caafimaadkeeda waxbuu uga qabtay. Istaahil yacnihii may garanin, because sababtay tahay waddan aanad lahayn marka timaadid waa inaad waxbaratid, waa inaad shaqaysatid, waa inaad noloshaada meel ka soo saarteed, hadaf lahaatid. Dadkan gaaladiina markay ku soo dhaweeyaan waxay ku leeyihiin: "Waddankaagii soo dhibigumaad soo cararin?" Haa, annaga waddankeegan waxaanu jecelnay qofka inaan anaku gacan qabano, inaan waxbarashada ka bixino, inaan noloshiisa kaabno intuu cagihiisa kusoo istaagayo. Istaahil aniga way iga soo horreysa Jarmal, aniga way igaga soo horreysa. Sidaasay tahay waan ku dul bartay, wax waan ku dul bartay, waan ku dhameeyey waxbarashadii, waan ku dul dhameeyey, waan ku dul shaqo tegay. Sidaasay tahay weliba aan anigu, sidaasay tahay weliba anigu aan xanuustay oo noqday qof yacnihii codkeedu isbedelay oo tayrood laga qalay aan noqdo, aan tayrood u xanuustay, xanuunka tayroodku igu dhaco layga saaray qanjirhka. Haddana sidaasay tahay, dee waan jeclay inaan anigu nolosheeda sii wato, waxbarasho ahaato, waayo waxbarashada Jarmalku ma dhammaato, amba waxbarasho ahaato amba shaqo ahaato, noloshiisa qofku uu sii wato. Istaahil nolol waxay ka bilowda waxbarasho iyo nolol iyo horu socod waxay ka bilowda TikTok. Istaahil haa, waa run, wax ma qorto, waxna ma akhrido. Maanta hadday istaa meel tag, laba erey oo waxaan ku iri dee salaan oo ay weliba saga ka baratay ninkay soo shaac saartay mooyaane, wax kale may aqoonin. Sida run ahaantiiana Istaahil markii hore TikTokta waxay si qurux badan bay usoo gashay oo akhlaaq leh. Haddana sikinkii dambe waxay noqotay yacnihii waxyaabo aanay dee diinteena Islaamku banaynin amba dumarka nusqaan ku ah ayay ku dhaqantay. Sidaasay tahayna waxaa ka dambeeyey dumar badan oo inakoo kale ah iyo rag badan oo u sacbinaya oo xumaanta ku dhiirigelinayay. Haddana maalinta islayn maantay ugu dhowdahay waxay barata nin aanaynu awalba aqoon oo Istaahil lagu bartay. Wallaahi ninkaa Istaahil iyadaa soo shaac saartay magaciisa, iyadaa baraha bulshada keentay, shicibka iyadaa bartay, lama aqoonin. Midaan idiin sheegayaye, Magaca TikTok haddaad maqashid, koombaduna way ugu wada taallaa rag iyo dumar. Amba qofku Yurub ha jooga amba Afrika ha jooga, koombada qof aanay koombada u oolin ma jirto. Oo qof kastaba koodhan wuxuu kodhanayaa, may waan soo galaa, ma soo gala, qof walba koombaa u taala. Istaahilna dadka koombada dhigtay ayay ka mid ahayd, laakiin iyada koombadeeda ayaa system khaldan kusoo gashay. Istaahil, run baan idiin sheegaya walaala, si aad u khaldan bay kusoo gasha, meel xun bay ka bilowday. Haddana sidaasay tahay, Istaahil daraamadeedu waxay noqotay daraamo markay ooydana beerku ku xanuunayo, markay sikinkay wax samaysay soo bandhigtana.
Toobiga Walaal, ku soo noqo soona kufi, dad badan baa sugaya mogta waa Faanta.
Haye. Walaalo, systemkeedu wuxuu noqday marna inay dadka niyadda ka yacni de ka wada niyad xumaadaana, dadku la wada coloobaan, marna waxay noqotay Istaahil inay dadku la wada ooyaan. Istaahil ilamaa waxay ooyeysay laamiyada Sacuudigay ka ooyeyso miidhiyaha yaala. Marka Istaahil oohinteedu inaguma cusba, daraamadeeduna inaguma cusba. Marka dee walaahi kolba daraamaday soo dhigto wayn eegaynaa walaalo, wax kale ma jira, wax kaloo la sameeya. Waana niin soo kufiye walaale, soo qabsada.
Haye, Leyla, ku soc, waad mahadsanta.
Haa walle, hooyada baan maahmaah ka barta. Riyaha iyo dumarku hal mar hal waxbay iskaga dhinac dhaqan yihiin baa layihi dareenka.
Waa diifta dheh.
Dareenka. Hadday kaadidooda rijirto kulligooda wada kaajeen.
Haye, ku soc. Hooyo, soo dhow.
Hadda saaka ma qiiraysan, saaka ma qiiraysan.
Waan kaa qaadnay.
Haa, naga qabtaay, alla way qaawisay, alla way keentay, alla way sii jeensatay, alla nigis bay na tustay. Wixii maanta ma qiiraynu ku bedelay kadaabad.
Maya, qiiro ma jirta, ku soco.
Wey.
Haye.
Kadaabad weeye helunaaro.
Cidina ma qiiraysnee.
Idin dhegaysanaysay intii bay qaadatay, way kaasoo dhinac furatay. Xaasho xal halkan dad ka hadlahay inay maqasho iyo ninkii baa laga hadhadlay. Alla wallaahi no, maalin hore aanu kuu sheegay inay meel aaday somaad arkayn.
Spain bay joogtay, haa.
Application. Ha, ninkii beenawaaska isna lahaa, ma garanaysaa, waa lay dacweeye, ma foostadan wuu la ogyahay walaal. Istaahil ama hala cayrsado ama hala iska daaye, istaahil waa un istaahil. Kun kaloo istaahil ka darano waalana way joogaan. Taa bridgeka hoos jiirtay lacagta jeexjeexaysaa badeed shalay Facebook iyadoo xijaab sidan bay joogi jirto, halkaa daasadaha tumataa. Maantana waa ujeeda xijaabkaasay dadkii ku qaadata. Qeyrada Soomaaliya aan iska dayno. Waxaa meeshan taalla waxaana sheegaysaa marun may laayar waa been waasad. Saakana markii shalay qaracantay ay tiri anigaa soo saaray, anigaa keenay, soo duubtay bay saakana waxay usoo fadhiisatay dadkii ka qiira. Horta waaba dad aynu waxaynu manahay dad aynu qiiro u taaganba. Dadkii shalay lacagta la siiyey ee doraad lacagta la siiyey ee beenta inoo sheegay ee inoo qiirada, xalayna lacagta lagu garaacin. Hadda warsiga TikTok qofka bartaa ma tago, walahi ma tago, inaba tag. Dukaamay ka furanayaan, businessay ka furanayaan, halkaasay noo soo wada fadhiisanayaan, hadhowna waxay cooleyn. Anigu kuwaas ayaa la yaabanay. Horta siiya dadkii idinka baahnaa.
Hadhowna Way ku caayaan baan.
Dadkii baadiyaha qabadh aan reerkoodu maanta cidi Soomaaliya ka joogin baa jirta. Ma ninka kaadh credit kaarkiisa intuu xoqo libaaxa 500 ka diraya, do you think inay dadkoodu wada dheregsan yihiin? No. Gabdha Soomaaliyeed baa arkaysa ilmihii dhex qeyr waxa u geeya waaye inay naftooda isu deldeleen. Walaal, intaad isku dartaan lacagta urursaan, haweenka Soomaaliyeed ugu furo cusbitaal ay ku dhalaan tuulo walba oo ku caawiya. Aad malyan malyanka ku dhifanaysaan islaamaha waalwaalane dawarsiga bartay. Ma garateen?
Sax.
Ilmaha layga qaatay 50,000 yaa loo yarkii.
Baraac kalaad wadaa, ku soco, haye.
Ilmaha layga qaatay mid inagu odhan jirto wareegayso tiri 50,000 ka yar ma qaadanayo, qol walba wareegtay. Meeda ilmihii mee imaal soo celi, ma aragteen?
Maya.
Gabadh maalmo dhaweed meereysanaysay ugu dambeysay.
No.
Mid way kusoo guursatay, waa talaa ninkii Faransa aaday. Qiirada TikTok aan iska dayno. Shilinka aad bixisana wallahi akhriya adduuntoona inuusan sadaqo kuu noqonayn. Gurigiinii iyo reerkiinii iyo ayeedaa iyo habaryartaa iyo abtiga tuuladaad ka soo jeedid.
Wacalaykum salaam.
Wiil waxaan daawadaa Jigjigiya meelaha kasoo galo dadka baahan wax siiya, ma aragta? Islaanaa markaa la qiirooday, lambarkii aan ka qortay. Waxay tiri koob caanaa dawooyin baan cunaa hooyo, koob caana ah baan nusbayd baan cabaabay tiri. Aan meelaha dadka markaan soo dawarsada iga bixiyaan. Taasoo kale walaal, 50-ka koobka caanaha ka bixi bishii. Ilmahaagana waxay u noqonaysaa xirsi xidh, adigana waxay ku noqonaysaa Ilaahay gaalada kaaga qabto. Laakiin dumarkan ninka Caag bay qaadanaysaa, mid bay soo kaxaysanaysaa, toy oo saa u taagto oo badday la gelaysaa.
Kubaraac waa.
Xaaraanta lagu sameeyo lacagtaa maadaa qaba? Hoteelka lagu seexdo sinada ka dhacda maadaa qaba? No.
Walaal, dembiga joojiya. Wax alaala wixii xunna war shamsaynaga imise islaan gaala hoos fadhiday gabadhan. Wax aynu arkaynay wada lesbiyaanka, wada geegahay, wada qaawanaayo, wixii diinta ku wada gafaya hoos fadhiyi jiray meeso intii kamaynu nasan. Kuwaasaynu u baahnayn waa shamsi inaynu wixiina xun ku qaadno, laakiin aynu soo celinno, no, no, no. Ha soo gasho hadday meesheeda soo galanayso akhlaaq.